Dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo kulan ay albaabada u xiran yihiin goordhow la yeeshay Ra-iisul Wasaare Rooble, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Maxaa looga hadlay kulankan niyad jabka ku riday mucaaradka? Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu madaxdan ku qanciyey in la bilaabo doorashada? Warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey ee kulamadan isdabajoogga ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fashil ku yimid kulan ay galabta Muqdisho ku qaadan lahaayeen midowda murashaxiinta iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba ma dhabbaa in dowladda federaalka ay kulankan baajisay? Muxuu yahay qorshaha xiga ee mucaaradka oo mar kale isku dayaya inay caawa la kulmaan saddexdaas madaxweyne? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo uu xaalku ku xun yahay. Haddaba miyuu Qoorqoor ka baxay kaalintii dhexdhexaadnimada? Muxuu yahay mowqifka ay mucaaradka ka qaateen? Axmed Madoobe oo si kulul ugu jawaabay Madaxweyne Qoorqoor xilli uu ka digay in doorasho hal dhinaca ay dalka ka dhacdo. Murashax Daahir Geelle oo shaaciyey sababta ay daboolka uga qaadi la'yihiin xubnaha NISA ee ku jira guddiyada doorashada.
Warar kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti oo guddoonsiisay bilad sharaf taliyaha sare ee ciidanka Itoobiya kadib markuu ka guulaystay kooxdii TPLF.
Daawa doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo shaaca ka qaaday in ciidamadeeda dalka Soomaaliya ay kala baxaysa kadib wadahadal dhowaan uga furmi doona Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ciidanka dalka Kenya oo laga gubay gaadiid dagaal iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duulaan ciidankeedu ay qaadeen.
Waxaa shalay magaalada Addis Ababa laga soo dejiyey khidadejiyihii iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey ee juntaaga TPLF, Sebhat Nega, iyo kuwo kaloo tiradoodu dhammaan tahay sagaal qof oo lagu qaqabtay howlgalka sharci ilaalinta iyo sarraynta sharciga ee ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay ka wadaan deegaankaasi Tigray. Waxaa Sebhat Nega la socda sideed kale oo iyaguna ka tirsan hogaaminta sare ee kooxda juntaaga ee TPLF. Howlgal sahamin iyo baadhitaan oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada gaashaandhigga ee dalka, ciidamada booliska federaalka iyo qaybaha kale amniga ee dalka ayaa dooxooyin iyo dhul uu gaadhitaankoodu aad u adag yahay ka soo qabtay khidad fuliyahaas ama dejiyahaasi hogaaminta ugu sarraysa ee juntaaga TPLF, Sebhat Nega, iyo siddeed kale oo goobtaasi laga helay goobta howlgalka laga fuliyey. Waxaana marka laga reebo Sebhat Nega siddeedda kale ay kale yihiin haweenaydii ahayd afhayeenka baarlamaanka deegaanka Tigray, Kudusaan Naga, iyo ninkii ahaa guddoomiyaha akademiga Mallas, islamarkaana ahaa guddoomiyaha guddiga sare ee shirkadda Effort oo magaciisa la yidhaahdo Tewodros Xagos. Sidoo kale ninkii ahaan jiray safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Suudaan oo markii dambena ku soo biiray garabka siyaasadeed ee juntaaga TPLF, Abadi Zamu, ayaa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah Dor Solomon Kidane oo ahaan jiray madaxa xafiiska gaadiidka maamulka Addis Ababa, markii dambena ahaa madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka Tigray. Waxaa kaloo ku jira Gabramadin Tawalde oo ahaan jiray madaxa xafiiska ganacsiga ee deegaanka Tigray. Waxaa kaloo ku jira Walde Giyorgis Desta oo ahaa madaxa xafiiska gaadiidka ee isla deegaankaasi Tigray. Waxaa ku jirta Taklaweyne Asafa oo ahayd howlfuliyaha Marats. Waxaa kaloo ku jirta Marwe Mehirat Asafa oo ahayd la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha baarlamaanka deegaanka Tigray. Haddaba taliyaha guud ee qaybta galbeed ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka, Major General Masale Masarat, ayaa arrintaasi ka hadlay.
እነዚህን ወንጀለኞች ለማደን ሌት ተቀን ያው መሬቱ እንደሚታወቁት
Sidaad og tihiin, meeshu waa meel uu jawigeedu aad u adag yahay. Howlgalkaas oo ciidamada gaashaandhiggu ka fuliyeen nawaaxiga webiga Takaze iyo lamadegaanka Takaze ayaa lagu guulaystay in dembiilayaashaasi juntaaga ee sharci darada ku dhaqaaqaysay la hor keeno sharciga. Meesha laga soo qabtay waa meel aad u dhib badan oonu qofka aadamihii rumaysan karaynin in meshaas ay dad ku noolaan karaan. Haddaba la tuumayaashaas ay tiradoodu dhan tahay sagaalka qof ee ka tirsanaa hogaaminta juntaaga TPLF ayaa shalay Addis Ababa lasoo gaadhsiiyey, waxaana la dhigay, sida uu warku tilmaamayo, xabsiga qaybta baadhitaanka dembiyada ee booliska federaalka. Waxaa kaloo arrintaasna ka hadlay Colonel Amare Bahata oo ah ninka u taliya ugu sarreeya kiflatoorka 24aad.
በመሰረቱ አንድ ነገር መረዳት ያለብን ነገር ግን completely ህዝቡ
Waxa uu korneelku sheegay in uu socdo howlgalka lagu soo qabqabanayo dembiilayaasha juntaagaasi TPLF ee soo hadhay ee loo horkeenayo sharciga.
Ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayay dowladda dalkaasi Jabuuti guddoonsiisay bilada ugu sarreysa ee militari ee dalkaasi Jabuuti. Cabdulaahi Raabi iyo mar kale.
Dowladda Jabuuti ayaa biladda militariga ugu sarraysa ee dalkaasi Jabuuti guddoonsiisay taliyaha guud ee ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula. Waxaa biladaasi Jenaraal Birhanu Jula guddoonsiiyey taliyaha guud ee ciidamada gaashaandhigga ee dalkaasi Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaa munaasabadaasi abaalmarinta ugu sarraysa ee Jenaraal Birhanu Jula la guddoonsiiyey laga soo jeediyey oo ka hadlay madaxa xarunta nabad ilaalinta, Lieutenant Jenaraal Desta Abiche. Waxauna sheegay in biladaasi uu Jenaraal Birhanu Jula uu ka helay dhinaca dowladda Jabuuti ay tahay mid uu ansixiyey madaxweynaha dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Jenaraal Birhanu waxaa goobtaasi laga sheegay inuu abaalmarintan ku mutaystay kartida sarraysa iyo hogaaminta ciidanka ee uu keensaday, taasoo keentay in dalkiisa dhibaatooyinkii ama shilkii burburidda soo gaari lahaa ka badbaadiyey oo wax ka qabtay, isla markaana dhibaatooyinkii gobolka ka dhici lahaa sidaasi ku baajiyey. Jenaraal Birhanu Jula markuu biladaasi guddoomiyey kadib ayuu si weyn uga mahad celiyey, isagoo magaciisa, madaxa ciidamada gaashaandhigga, shacabka Etoobiya iyo dhammaan Etoobiya ku hadlaya uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dowladda Jabuuti.
Wararkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya oo duqeymo ka geystay gobolkaasi Gedo iyo khasaare ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi iyo ilaa hadda khasaaraha la ogaaday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa diyaaradaha dagaalka ee duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waa gobolkaasi Gedo. Duqeymaan ayaa la sheegay in ay geysteen khasaare kala duwan. Goobjoogyaal waxay ku warameen ilaa iyo 7 gantaal oo diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyeen deegaanka la xiise Uguur iyo deegaanka Garsan oo hoostaga gobolkaasi Gedo, halkaasay ku sugayiin dad xoolo dhaqata oo aada u badan oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeynta. Wariyaal ku sugan gobolkaasi Gedo ayaa waxay sheegaya inay maqlayeen dhawaqa jug culus oo duqeyna, islamarkaana diyaaradaha duqeynta ay fuliyeen loo maleynayo inay leeyihiin kuwa dowladda Kenya. Warar kale ayaa soo baxay, waxay sheegaya inay jiraan duqeymo khasaare geystay oo ka dhacay halkaas, walow aan si rasmi loo eegin khasaaraha, laakiin waxaa lasoo sheegay in khasaaraha ugu badan ay soo gaareen dadka xoolo dhaqatada ay ku nool tuulooyinka la duqeeyey. Dhowr jeer hore ayaa diyaaradaha dowladda Kenya waxay duqeymo ay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolkaasi Gedo, iyadoo ay sheegay inay la beegsadeen xubno kamid ah Al-Shabaab, balse khasaaraha dadka rayidka ah ay aada u badnaayeen. Dhinaca kale, askar ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa ina qarax lagula eegtay, faahfaahin ayaana kasoo baxaya. Dowladda Kenya ayaana faahfaahin dheeriya ka bixisay qarax ciidamada ah ka tirsan kuwa howlgalka AMISOM ee Kenya ee saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay aagga xadka dheer ee ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay militariga Kenya waxaa lagu sheegay in ay weerarkaasi qaraxa ah loo adeegsaday ilaa iyo afar ka mid a askar ciidankooda iyo gaadiidkooda ah oo lagula eegtay qarax miinada lagu aaso wadada dhinaceeda. Kenya ayaa sheegtay in qaraxaasi bartilmaameedkiisu ah ciidamada xilli ay ku safraayeen wadada xiriirisa Dobley iyo Kenya. Weli waan ururinaynaa macluumaadka, ilaa hadda waxaan helaynaa warbixin xaqiijinaysa dhimashada afar askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya oo lagu dilay qaraxaasi ama weerarkaasi dhacay. Sidoo kalena sideed kamid askartan waxyeelo ayaa soo gaartay, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay in askarta dhaawacyada ah ay qabaan dhaawacyo halisa, kuwaasoo loo soo qaaday cisbitaallo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo lagu dabiibaya caafimaadkooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro jihagal ah ku fuliya deegaanada dhaca xuduudda Kenya, kuwaas oo weeraradaasna ay la eegtaan gawaarida ay ku safrayaan ciidamada Kenya ee howlgalka AMISOM qeybka. Ugu dambeyn, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Boraanta Kenya ayaan eegi doonaa. Ugu yaraan 7 ruux ayaa ku dhimatay isku dhac dhex maray Soomaalida iyo weliba Booraanta ee ku dhaqan deegaanada u dhadhow magaalooyinka Wajeer, Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dadka dhintay ayaa u badan Soomaalida, iyadoo ay yihiin dad rayda xoolo dhaqata, kuwaas oo lagu hor istaagay in ay dhuldaaqsimeed halkaas ay ku lahayeen ay ku daajiyaan xoolahooda. Waxaana la sheegay in is-hortaagaas ay ku sameeyeen booraanta ku dhaqan gudaha Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya oo dagaalkaasi ayaa ka hadlay, waxayna sheegay in xuduudda uu dagaalku ka dhacay welina cabsi la qabo in dagaalka Soomaali badan oo gurmada ay helayaan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta ugu baaqeen dowladda Kenya inay wax ka qabato booraanta la sheegay inay duulaan ku yihiin dadka degan xuduudda ee Soomaalida ah. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaas oo ay kala qaybiyaan labada dhinac ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, ayagoo cabsi weyn ka qaba in kooxdan buraanta ah ama kooxdan ka dhisan Gudaha wadanka Kenya ee Boraanta la yirahdo inay soo weeraraan. Xaalad ayaa kacsan, iyadoo weliba xoolo dhaqato badan ah ay iskaga soo carareen magaalada Wajeer, kuwaas oo soo gaaray magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya. Warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, wararkeenii maantana.